Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku hay. Dowladda Itoobiya marki guurti Xudur ummata ka nool, qalqiga ka nool kasaas. Odayga 90 jarka way goori, dad ciyaal eena noo dili, waalidiingana noo dhammaay, dhalmaayinta isku dhiibo ku dhimata la eri. Itoobiya hooba jastadan hatanta ku dhagaan dabat. Dowladda federaalka ee may la eraay useen sidii hore tiniidhiyadii camal lay diyaar ma ingini in ummatayna la dhabaatay oo cadowga Al-Shabaab daqiiqadaas noo faa'iidaysada oo naftayna la helig wal naftatayna ninkuma himsan ma jiraan. Sababtaana geeka intaan fadheedi mayba waaha barnaamijyadan hata jaro oo isbedelkan siyaasadda ee oo socda oo may la eraay saameyn weyn nii weeldhadaas oo dhibaatada un hanii fool leh wadankii haddii Soomaali la era, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Barnaamijkaasay micnaha wali ra'yigaya ini aanu ku dhiibido intaan fadheeda ini aanu ku hadala barnaamijkaas oo ee micnaha una Itoobiya xuduuda lena deriska ninka dhawo, ninka gurmud dhow oo mayba waa geeka haddii xabad nii bilaawato cadow noo gacan sarreysa Al-Shabaab camal oo wadanka dhanba cadowshay eh. Xabada dareerta ini hana deyraso oo halsa xabada nii dareerta ciidamada Itoobiya ku qiib qaada koraano mar walbana garab noo siyaayano, garab noo sii koraan. Mayba may la eraay useen fikriday ku qabe may la eraay useen ciidamadan la sheegaw Masar ini oo may la eraay useen maka haboonayni ini oo la era Soomaali iyo micnaha la sheene 5000 oo may la eraay ATMIS ku qiib qaadaw iyo 5000 oo kordhis oo may la eraay ku qiib qaadadaas. May weeli Itoobiya iyo Masar haddii la era Soomaaliya khaasatan Koonfur Galbeed Itoobiya haq in leh, Masar Itoobiya haq unku leh. Hawiye hadda koor hanii duuli una Caydiid, Ilaahay naxariisa Jenaraal Caydiid, markii hanii duuli Masar san roogdi una garab mana siin. Dadka ninka dhow oo garabkana sii wali haayana una ciidamada Itoobiya hayti. Itoobiya madi garabna siidi markii laha kutaba argagixisada markii dad qobsati ciidamada inka horreyti, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya heliis laku haay saasa ka gali ciidamada inka horreeyay may la eraay useen garabkana siiyay cadowga Al-Shabaab gooragayna may la eraay useen iskala loo lamaayayna dhamaay fadaay awood in isku reebnona an haysa dadka garabkana sii Itoobiya hayti. Mayba waaha Itoobiya batoy Masara la sheene una wa in aragaana ini dana gaar e lagu leey danoogas oo e hata kahor ini may la eraay Hawiye hanii duuli markiis hanii duuli wadanka gumaad badan gumeysi badan ku dhiy wadanka dhan noo la wareegan faden Itoobiya garabna siidi. Itoobiya inti Koonfur Galbeed iska jaran micnaha waybaan aragay ini la leeyi guulma ku deeran dhulka kaayno la qobsada la fade tan hataban hanay bilaaway Yaaqbara Weyne may la eraay useen dadko shaga inka lahayna dhul inka lahayna oo walaalnimo iyo derisnimo hooba meelo ka deganayo daaqsinka lahaayan oo geeka leeyimu calanga ku suridaan ma fadaan oo ini dad dulmiin. Dowladda federaalkana may la eraay useen codsiyaan jeedisadaan maana aflagaadayaan dowladaynu madaxweynagaynu eeda an jeelna, laakiin dano gaarka ee geeka Masar may dirisa qabta dada diris la leta Falastiin dadko muslimiin e waay la dhamaayay Suudan baaliye may la eraay useen dhibaato ku jarti walma ku qoban wala geeka una may la eraay nin qobadaas Masar una ogno male. Una dowladda Koonfur Galbeed haddii ena may la eraay useen Ilaahay kheer siya horta madaxweyne hiilo leh ya Ilaahay nin doori. May weeli oo an ogolayna dhul Koonfur Galbeed taakado ee ini qof kala qaadada nin ogolayn. Dhibaatooyinka laka dhabahay madaxweynaha laka hulmaayo Shabeellada mado qabiilkon iska faraayo Diinsoor ku dhiyaaso walaweyn laku ridahay dana gaar ee oo Koonfur Galbeed langleey mayba waa dad siyaasa goone in leeyin. Madaxweynaga in horba in sheegin isbaaro 20 jeer aha diiday, 60 jeer aha, 50 jeer aha ma ogolaada wir taaska taageersagna. Dowladda federaalka ee may ku codsadaane una uni Masar an fadaan, Masar ma fadaan, hamiin ma fadaan, geena ma fadaan. May weeri dowladda Itoobiya haq unku leh, may haq unku kuletaa dowladda Itoobiya dhiigee ka bahi isla dhamani miidkayno isla duugani dhaawacgayno may la eraa isla qaadana isla dhayani. Hal maalin may sheego kor hal askari oo dowladda Masar eh oo kuka dhamadi Koonfur Galbeed ma jarta. Una majanuun ma ihini cadowga adowshay may la eray saaxiibkaw una Itoobiya derisa ena saaxiiba ena dad walaalogayna ew dadkoo wa ereeyay Itoobiya dhulmaysiya may la eraay badan een may la eraay useen maku qiib qaadaas badda wadamee dhan wayn ogoli maalgashiya la eri micnaha dhul una leena tallaabe un ini dowlad kalen ogolaano Soomaaliya dhulsha qaadatoy ma eraan un laakiin may diidane dano gaarka ee hawiina wadadan oo ini dadko kale ajnabi ena badan maalgaladen laleey dowladda Itoobiyana lan diido. Dowladda Itoobiya yaa dhulkayna ma fado hayt roogda Xudura roogda diintayna maanila fargalada hayt. Dowladda Itoobiya may buha dowlad muslimiin may la eraay useen yeeb an badan siyeetun iyo ligoomidood waay kirishtaan qabta muslim qabta.
Lan hata geeka ciidamada niila rooga una shalay i geeka mae mar badan hanin gudmuden dad oo diintayn haniila fargaladi mae hal maalin intan ciidame inta roogda hal gabar Soomaaliya reer Koonfur Galbeed ee hal maalin lagu dhibaatay ma jirta intan ciidame niila roogan. Waay weyga oo micnaha dowlado kaleena maalgashiga lanka ogolaada Itoobiya an way laha dana gaar ee lagu leeyay una may fadaane dowladda.
Hama may weydiiyay, tusaale ahaan Etoobiya iyo Masar isgalayeen.
Hay.
An aragaas inti xal nagata lama dowladood isgalan talka inti lahasla geli naftiye mana wala ku dhalada kuran may noqdo kuran haddii lamaadi dowladood Etoobiya iyo Masar nabadyo oon Soomaaliya koone isgalayeen in lama dowladood oo isgalan manaha lisheeno Etoobiya Soomaaliya inta xuduud ku lulata Masar inta ku hayta Masar ma horta dagaalkii Etoobiya kula dhexeeya inta ku wadaayana mase maslaxa Soomaaliya ku shaqeysa?
Maya, dowladda Masar walayan ogolaatay an ra'igay walayan aragay dowladda Masar maku e intan ana 50 jara ah iyaalmi ih intan hata dowladda Siyaad Bara burburtay ma edad oo mayla raay useen garabna sii dana gaar ee leta Masar. Madaxweynaha Soomaaliyana dana gaar ee kule iyana dana gaar ee leta dana gaar iyo leta mayba waaha horta tan madaxweynaha haddii ka maray waliba waaha shabeelladan iyo barnaamijkan hataba Digil iyo Marafle laka haysado Koonfur Galbeed laka haysada Itoobiya haddii haada fan ilaa Boqolba hata kor Ilaahay naxariisa Jenaraal Aydiidninka koy dhulkaasna noo qobsado fadi Ilaahay dartiis Itoobiya madanye yamay la yaka roogna bulshadayna ka badbaadi may lahaa horta dhanagaasay siyaasa meeleen arageen ra'igayo. Tan kale Masarna walin aragay ini oo may la Itoobiya ma iska haysadaana webi iska haysadaan webigiya Itoobiya iska haysadaan meel an mara hegawayti ma isdhaaman soo taasay mayba waa taradiyo jinlayo walgeekiya Itoobiya awood ee dheerta male may la raayus haddii iyada muslimiin aan hiiliya leta Itoobiya muslimka jarta una dirisa ena muslimiin waay walma nin dhan mayba an aragay an ra'igay ini oo webigan oo iyo Itoobiya iska haysadan fursad ku weydiiyaaso may la raay dhinagan hejay ku arqabadayto Itoobiya micnaa webigan inta ku hirto fadaas. Taasna reer Koonfur Galbeed haddii gabarto niinku herna unama weelan ini Itoobiya oo garabkayna e mar walba garabkayna e siyaasi kale laha ninka adeegsada dhanagakayna cadowlanku seeda. Tan kale dowladda federaalka way lahaa markiya Itoobiya batoylet unaata kuwar Itoobiya dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud Hasan roogi dhibaatadana hata usi roogi dareerta usuuba ku dambooye laha ma in laha dowladda Itoobiya bati ya Guure tiri dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku haay dowladda Itoobiya marki guurti Xudur ummata ka nool qalqaga ka nool kasaas odayga sagaalun jarka ee way goori dad ciyaal eena noo dili waalidiingana noo dhammaay todoba bere ya Etoobiyaan maynin kasaayay caagan xanjada lakasheena oo biilika dari qushurow laka jijibi biskudkan qushurow Itoobiyaanka ya todoba bere oodadaani oo may la eraay useen iita fadhiya magaaja bal era dadka bershay kaadadiyo waraabeen. Dowladda Soomaaliya inta jarti markaas, dowladda Masar inta jarti markaasay una dowladda Itoobiya abaalsha ma gudu korno dhul una lena siyaana Soomaali la Itoobiya siyaana maliini haddii maalgashi la era maalgashiga ummato kale oo may la eraay caalamka ku qiib qaadadaas camal aniina samanta wala taargetka insaarinyaan Koonfur Galbeed gobsado fadni dhulkan Digil i Marafle Itoobiya may la eraay nooka geering aan aragya meema e dhibaato kale Itoobiya gooni ata jeysata midi abaalnayn galla meema jarta. May haytay markii oo Itoobiya bahaasi dhibaatada Hudurku dhiidi wal ogi todoba berig ari biin an qabna una baad an qabna dowladda Itoobiya buskud ushroowe awlaadayna an qasaayan dhammaadayan lanki waayale Hudurka heray oo baha waayna Ilaahay naxariisa Sheekh Abdiraaq Maalin Marsa masay sagaalun jar ee kumada yala kaga gooriyo dur dowladda markaasay may leedahay inta jarti ma ihini hatana dadgeeka iska filan oo wala wadame kale oo dhisiya wala Masagawaa iyo may leedahay useen Coos Weyne iyo lijeeyaw wala oo nanasiyaw masan hayna Jubbaland geeka lijeey oo micnaha dad la siiyay oo awoodi qaybsigii oo ku qiib qaadaday oo ciidamadii militarigii hubshayda maka jarna un may ana weli ciidamo mal hubmal nin sheegno ciidamo markina noo qaadame hubmay nin sheegno ma awoodna geeki ini una Itoobiya hooba bata dhalmaanyinta lisku dhiibo ku dhimata la eri Itoobiya hooba jastadan hatanta ku dhagaanto bata dowladda federaalka ee may la raay useen sidii hore tiniidhiyadii ama lay diyaar ma ingini in umatayna la dhabaatay oo cadowga Al-Shabaab daqiiqadaas noo faa'iidaysada oo naftayna la helig wal naftatayna ninkuma himsan ma jiraan. Gabagabagii wali hajeediyey ciidamada Masar ma fadaana, ningna ma fadaana, geena ma fadaana, rabitaankay noona ku jeediyaan dowladda federaalka ee ogolna dowladaynu eeda injeelna may fadaane ini oo dowladda Masar iyo ninka aqaladayna diyaarna man ihini maana ogolaado doonna reer Koonfur Galbeed hooba ena ini dowladda Itoobiya ku qiib qaadato haddii AMISOM ATMIS ciidamadii ku qiib qaadadaasona qiiblaku kuweela.
Haddii oo ciidamada mayla eraay oo kordhiska oo iyoona mayla eraay sahata 5000na atimiso 5000na caawiyaayan leey camal una Koonfur Galbeed ahaan may ka qanacsana garabkaynona eeti aan hor in sheegina ini ciidamada Etoobiya laku garab geliy mayla eraay una taasa diyaaran ena. Tan kale ena ka darsadaa wali etaa Koonfur Galbeed haddii ena una may diyaaran ena ana dowladda Etoobiya soo hor haninka heeldi unuuna anka heelin lanki unuuba nin heelin unu doonfarmi ihini unuuna ini in heelin diyaaran ena. Tan an hor in sheegayaa nafta tiitayn wal ninkuma hiimsan geeka ma jiraan dowladda inka dhow mayba waaha Al-Shabaab markii hana weerartay xabada socota lanki hanin gurmuday mayba waa hal sac hata ninka qaadana nin kooyay Al-Shabaabtii mayba waaha garabniisiyay banaanka noola mari. May kala dardaarmay Abiy Axmed Cali ini oo mayl raay dulmaga dareer is ogolaadan mayba weelay haddii geeka ciidamadan Etoobiya Bakool Koonfur Galbeed kubahan la era khaasatan gobolka Bakool hata mayba waaha saameeyaase xuduudda haddii iyo geeka una wadaagna haddii banaayano ciidamadan Etoobiya dib un baahan Etoobiya may nagada doontee so oo hata argagixisada hata nadiif wadansho dowladii oo dhisan ini oo dhibaato eed an farwiido sa hata Soomaaliya haysata khaasatan Koonfur Galbeed una deris iyo ina una ma awoodna geeka inti in gurmud iyo dowlad dhisan ee hata een awoodinin gurmud ini argagixisada gala doonta oo mayle raaisan xuduudda haddii ku tabaano barnaamijkaas ogolaadan ini oo sidii tayna camal isku hal nagadaano argagixisadan hataba xuduudda laka reebahay 24 sac weeraro hayd ini oo Etoobiya gala doonto nibada hata ku jarta ku jaro doon. Maya Abiy Axmed maylahaanu garabkaa ina dhul Soomaalina qaaday ma eraan laakiin walaagii dowlado kale ku qiib qaadadaayano maalgashi haatoy ciidamada ATMIS haatoy kordhiska kale oo mayla eraay isgarabsiyaw haadeen intaas dhan may laha walaagi dulme e oo caalamkana in sheegana Etoobiya naftarsha intiisan ogolaan waana arrin xaq e use xaq in leeyu Masar iyo use Koonfur Galbeed Etoobiya xaq in leh taasna use ka gardarsadaw mee Abiy xaqa in leey may weeli han dhamadi han dhaawacmi. Insha Allah wabilaahi tawfiiq.